Degdega loo keeno golaha. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa komishankii hore, commissionay iskuma jira, komishankii hore oo ka soo shaqeeyey isagu xeerkan iyo xukuumadda uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyana ina soo hordhigay golaha u soo gudbiyey xeerkan. Intaa haddaan kaga baxo mahadnaqa, anigu waxaan ka hadlayaa shan arrimood. Shan arrimood. Midi waxaa weeye ta ku saabsan saami qaybsiga, midina waa deebaaji, midina waa ra'yi aan doonayo in la qodobay.
Qodobada
Waa qodobadan u gelaya marka, laakiin waxaan sii tilmaamayaa si qofku u fahmo maxaan ka hadli doonaa caawana terminologeyn maayo.
qodobada sheegaa.
Murashax madax bannaan oo aan ku soo daray meesha, shaqaalaha dowladda iyo gebagabadeeda. Haddaan ku horeeyo ta ku saabsan saami qaybsiga. Saami qaybsiga guddidu markaad eegto qodobka 78 eeg ee qoraalka guddigu, iyagoo ku mahadsan waxay inoo soo jeediyeen saddex option, saddex option oo kala duwan bay inoo soo jeediyeen. Optionka koowaad toos baan uga saaray anigu in laga wada hadlo, waayo wuxuu dhigayaa in arrimaha saami qaybsiga in ka go'aan qaato goluhu, inuu goluhu ka go'aan qaato arrimaha saami qaybsiga. Kama go'aan qaadan karno inagu, macquulna maaha, sababtoo ah kumaba heshiinayn. Waana sababaynayaa sababta aynaan ugu heshiinayn dhexdeeda. Maaha oo keliya tan laga hadlayo beelaha darafyada iyo beesha dhexe baa isku haystaa saami qaybsiga, oo rag fara badan oo anigoo bikulli xushma qadarinaya, rag fara badan oo deegaanadeyda ka mida ay ka hadlaan, ama anigu oo ka mida dee beelihii darafyada ay ka hadlaan. Wax gaaroo aanu isku haysanno beesha dhexe oo saami qaybsiga ma jirto. Waxaananu isku haysan miisaan baa loo sameeyey qaabka saami qaybsiga. Wixii dambe lagu heshiinaya waa gooni. Miisaanka loo sameeyey wuxuu ahaa tii 60-ka, waa ta ay ku soo qoreen halkan ku soo qoran tahay habka qaybinta kuraasta ee article 78. Waxaa lagu saleeyey 2.5. Haddaba la eego, labadan casho waxaan eegayey xildhibaanada aada uga qaylinaya saami qaybsiga. Maba aha xildhibaanada ay wax ka maqan yihiin. Hadda arrinteeda u fiirsato, xildhibaanada ay wax ka maqan yihiin maba aha. Waxay ahaayeen xildhibaanada deegaanka Boorama iyo xildhibaano ka soo jeeda bariga Sanaag. Waan sharxaya, labada midna waxba kama maqnayn. Labada degmada Boorama waxay lahayd shan kursi oo lagu qaybiyey taa aan isdhegaysano, shan kursi baa lagu qaybiyey. Waayo waxaan sharxayaa sababta aan u diidanahay qodobkaa hore, waanaan sharxaa. Shanta kursi ee ay lahaayeen degmada Booramana waxay lahayd saddex, labana Saylac baa lahayd. Saddexda degmada Boorame lahayd sideed kursi bay noqonaysa. Degmada Boorame hadda waxay ku fadhidaa 11 kursi. Labadii degmada Saylac lahayd, Salal lahayd, lamaba hayo.
Xildhibaan Siciid, Xildhibaan Siciid,
Guddoomiye, waxaan sharxayaa sababtaan u diidanahay qodobkaa.
ha sharxin, waxay ra'yigaaga ra'yigaaga sheeg, ra'yigaaga sheeg.
Soo inaan sharxa maaha? Haddama isagoo duuduuban baan ka hadlaa? Waan sharxayaa. Ma waaya waaya Qodobkaasi waxa weeye
Qodobka waxaad taladaada iska daa sharaxaadda.
Dadkii hadlaya iska daayo adugu qodobkaad qodobee.
Guddoomiye, hadday qodobkan taabanayso hadalkoodii, soo inaan ka hadla maaha?
Waxaa tiraa intaa hala siiyo, intaa hala siiyo, intaa hala siiyo.
Waayo, haddaba waxaan qabaa cidda wax loo qaybinaya ma aha. Qodob afraad baan halka kusoo daraya. Qodobadan ay soo qortay guddida oo dhan anigu waan laabay, waan tuuray. Qaabka wax loo qaybinaya waxa weeye in gobolka Awdal iyo gobolka Sool bay ka qasan tahay saami qaybsi. Labadaa gobol in dib loo eego oo Salale shanteedii kursi la siiyo, Sool oo hadda sida guud ay Caynaba ku jirtana degmada Laascaanood iyo inta la ololka ah 12-keedii kursi la siiyo. Anigu go'aankaan qabaa waa taa. Lix kursi waxay nagaga maqan tahay innaga Caynaba, degmada Laascaanood la yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo Silacna shan kursi baa kaga maqan Boorame. War labada xaafadood ha noo soo celiyo waxay hana loogu daro qaabkii halkan loogu dari lahaa hala sameeyo. Laakiin sheekada ah beesha dhexe wax ku maqan yihiin, adeer, beel dhexe gaar wax ku maqan yihiin. Maxaanu kala qaadanay annaga iyo Beligubadle? Waxba ma ka haysan, waxba nagama haystaan. Gabiley waxba nagama haysato, Berberi waxba nagama haystaan. Qofka jooga Saylac sidoo kale deegaanadaas waxba kama haystaan. Dadka wax haystaa way is ogyihiin. Sanqadha iyo qaylada ku jirin ha soo celiya waxa ay haystaan. Anigu taasaan qabaa. Qodob waa kaa tii saami qaybsiga halkaasaan dhigay. Guddoomiye, hala iigu daro. Inamadu waxba ma qorqorayn markaan arkayay. Hala iigu daro minutes. Ma jiraa cid i siinaysa second?
Xildhibaan Saciid.
Second mana guddoomiye, waxaan kusanaya second.
Baryada iska daa.
Second baa
Baryada iska daaya.
In wax loo qaybiyo Awdal iyo Sool, in dib loogu noqdo oo wax loo kala rido waxa ay kala qaateen ay kala boobeen, in loo qaybiyo waa qodob waan soo jeediyey.
Baryada jooji.
Hadalkay kala geysan waayo. Haddaan ku noqdo arrinta ku saabsan shaqaalaha dowladda, anigoo ixtiraamaya guddida, qodobkaana inta ay ku soo dareen baan ka saari lahaa shaqaalaha dowladda, waayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 7/96 eega, oo ah xeer u gaar ah shaqaalaha dowladda, ayaa tilmaamaya arrinta siyaasadda iyo shaqaaluhu waxay kala leeyihiin. Wuxuu kaloo sharxayaa, haddaba eega, haddaba wuxuu sharxayaa shaqaaluhu wuxuu leeyahay qodobadiisa 6 iyo 11 eega. Marka caadiyanna xagga sharciga, hadduu jiro sharci gaar ah oo wax gaar u taabanaya, sharciga guud